Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo suurto gashay bartama haddaan nahay inaan la kulanno dhalinyaraha halkan joogta oo u sameynaysa fundraise Soomaalida ku dhiban dalkii. Bal waxaan weydiinaynaa waxaa ku kalifay inay sameeyaan fundraiska iyo goortay dhigayaan iyo fikradaha ay kusoo darayaan waxa uu ku saabsan yahay. Marka waa kusoo dhaweynaya la qabsada barnaamijka. Su-aasha ugu horreysa aan idin weydiinaya waxay tahay, barnaamijka kan maxaa idinku kalifay, siduuse idinku dhashay inaad u bilowdaan?
Anigoo ah Cabdiraxmaan Mukhtaar, bahda Bartamaha ama Olol Films, aad ayaad u mahadsantihiin inaad waqtigiina noo soo hurtaan, waraysigana aad nala yeelataan. Aniga iyo asxaabtayda garab fadhidaba waxaa nagu kaliftay inaan barnaamij aan ka samayno, ama waxaa nagu kalifay inaan ka damqano dhibaatada ka jirta dalkii hooyo. Waxaa jirta tirada hadda dadka macaluusha ama gaajada u dhimanaya Soomaalida waxa ay ka badan tahay 30 ama 300,000. 4 milyan oo ciyaala Soomaali ah ayaa baahi haysa, gaar ahaan 30,000 oo ciyaal ah ayaa ma aragtay gaajo, dhimasho iyo nolol dhexdood hadda taagan maantadan la joogo. Dagaalada Soomaaliya hadda ka jira, shaqaalihii ajnabiga ahaa ama dadweynihii bulshada u adeegi jiray waddankii way ka carareen. Shaqaalihii Soomaaliyeed xitaa bulshada u adeegayay, iskaa wax u qabsa ee dadka u shaqaynayay, laftigooda waddankii ammaan kuma helaan. Waa ogtihiin burcadbadeeda dalka ka jirta, cuntadii xitaa dadka masaakiinta la gaarsiin lahaa si fiican kuma gaarto. Waxa aan mar dhaweyd saan u jeednay ma akhrinayna in 70% Soomaalida dalka hooyo ku nool in biyo nadiif ah ama maaragtay ay ku badbaadi karaan biyo cabaan aysan lahayn. Taas aawadeed anaga maadaama aan nasiib aan u yeelanay in aan qurbaha aan joogno, dad badan gaar ahaan UNICEF-ka ama hay-adaha dadka Soomaaliya u gargaara waxay sheegeen in Soomaaliya ay wadamada shisheeye wax ka sugaan, balse wadamadiina hadda ay u dadaalin heerkii la rabay inay wax ugu qabtaan ayna wax ugu qabanin. Marka ciyaalka iyo gaar ahaan maatida iyo dadka ku rafaadsan waddankii hooyo, ceelna uma qodna, maxaa la dhahaa, cidina uma maqna. Marka waxaan rabnaa inaan mahmaahdaas aan bedelno. Annaga wixii aan qaban karno, dhibic biyaa xitaa haddii ay noqoto, in la dhihi karo dadkaas cid ayaa u maqan. Marka waxaan ku wareejinayaa asxaabteydii garab fadhida, Oday Cabdulle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta warka waaba lasoo dhameeyaba oo dhibaatada dalka ka jirta ama xaaladaha socda intaba qof kasta Soomaaliya wuu ka warqabaa maantay, meel kasta uu joogana inuu ka daqmado ama kan damqado wuu ku qasban yahay. Maxaa yeelay dhibaatada maantay annagana waa noo taallaa, qof kastoo Soomaaliyana waa u taallaa. Laakiin waxaa kasii muhiimsan qofku inuu hurdada ka kaco oo wuxuu qaban kara at least uu qabto. Hadday rabto daqiiqad ha ku qaadato, hadday rabto 10 sana ha ku qaadato. Hadduu qof kasta maantay uu dhaho kaligaa ataa waxba ma qaban karto, qof wax qaban kara ma leh. Laakiin qof kasta waa inuu isagu inta istaxalujiyo uu hurdada ka kaco, wuxuu qaban karana uu qabto. Annagoo dhallinyaraha waxaan go-aan ku gaarnay ama aan ku wada tashanay in aan samayno brograamyo badan oo aan ku caawinayno dadka ku dhibaataysan ama xeryaha qaxootiga ama meel kastoo qof Soomaaliya uu joogo. Maxaa yeelay haddii annaga hataa hal qof shaati aan u gadno ama aan funaanad u gadno ama aan hal buug iskuul uu ku aado ama hal qado maalinta uu cuno aan u samayno, ayada laftirkeed wax weyna bedeshaa. Annaga dhalinyaro yariisaan nahay oo waddankan joogto iska shaqaysato, waa ognahay inaanaan wax kasta qaban karin, laakiin waxaan isku taxallujinay in aan qabanno wixii aan u qaban karno dadka masaakiinta.
It would be on December 20th at the Convention Center. It would be our first event of this year. And inshallah, and Ahmed would give you more details on what we would have on the event.
Eventigan waxaa waaye waa comedy, and basically waxaan rabnaa in dadkeena Soomaaliyeed oo waddankan usu tagnay inaan caawino dadka aan awoodin inay wax qabsadaan, ama xabad ha u keento ama dhibaato kale ha u keento. Oday Cabdulle saa u taqaanaan, Ilaahay hanoo daayo, very talented. Marka waxaan rabnaa inaan isticmaalno talentigiisa in a good way so we can help dadkeena, insha Allahu tacaala.
Marka waxa waaye qosol aa loo imaanayaa, laakiin the message waxa waaye dad dhibaataysanaa jiro oo dadkeena ah oo waxba haysanin oo gaajo u dhimanayo ama iskuul lahayn. Waxaan rabnaa inaan bedelno, insha Allahu tacaala. Marka bilow waay waxaanayto Minnesota. Kulligiin waxaan idinka codsanayaa meel kasta aad joogtaan stateka Minnesota inaa imaataan December 20th, say Suuban u sheegtay, hadduu Ilaa yidhaahdo, aad ka soo qayb gashaan habeenkaas, idinka oo u imaanayo qosol iyo the same time in aad wax dhiibaysid, $20 aad dhiibaysid, at least shan famil ay wax u qaban doontaa, ama cunto ha noqoto ama daawo ha noqoto. Marka waxa waaye very serious waaye inaan aad uga fikirno. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa imaataan habeenkaas. Magaalooyinka kale oo Soomaalida ay degan tahay, Ohio, Seattle, San Diego, Tennessee, Atlanta, Texas, waa imaan doonaa insha Allahu tacaala. Waa wax aan ku tala jirno programka inaan wadno muddo dheer sidii aan wax ugu qaban lahayn. Awoodda annaga aan samayn karno waxaan marka aan fiirinay waxa waaye dadka inaan isku keenno oo qosol ha noqoto, laakiin lacagta ka soo bixi doonta meeshaas aan gaarsiino dadkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama ha noqoto northka ama ha noqoto southka. Annaga wax noo kala saaran ma laha, waa dhalinyaro aan iska nahay. Marka waxaan kusoo gabangabeynayaa inaan ugu mahad celiyo dhalinyarada Bartamaha iyo Olol Films. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa kulligiin in aad kasoo qayb gashaan December 20th, hadduu Ilaa yidhaahdo. Please come out there and show support and show love.
Balse horta waxqabadka hadayna saaxiibkii Axmed uu ka dhawaajiyey, qof kasta oo Soomaaliya baahi hayso oo wax loo qabto waxtar ayay leedahay.
Thank you.
Anaga research ayaan sameynay, baaritaan badan ayaana weli aan wadnaa oo aan maaragtay aan go'aan ka gaaraynaa meesha saxda ah wax la geenaya. Balse hadda afar meelood oo waxa jiro aan jecelnahay inaan wax u qabanno. Waxyaabaha dadka aan target garaynayna ama aan rabna inaan wax u qabanno, carruurta ayaa kow ka ah iyo maatada, macaluusha ayaa iyadana waxa ay tahay tan ugu daran ee rabna inaan wax ka qabanno. Balse haddii aan gaar ahaan specifically haddaan rabto meesha aan wax u dirayno, maalintaas aan xafladda dhigayno ayaan dadweynaha usoo bandhigaynaa meelaha aan jecelnahay in aan ma aragtay lacagta ku dirno, annaga oo hay'ado Soomaali ah iyo hay'ado waaweyn oo maaragtay adduunka laga yaqaano bulshada Soomaaliyeed la shaqeeya, gaar ahaan ubadka iyo maatada.
Waxaan ku darayaa keliya aniga waxa waaye markii dad qof uu wax dhiibayo, qof kasta wuxuu jecel yahay wixiisa meeshay aadayan inuu ogaado. Waa natural waaye. Marka waxa waaye hadduu Ilaah yidhaahdo, suu Cabdiraxmaan u sheegay, habeenka eventiga ay dhici doonto December 20th, waxaan dhiibaynaa warqado oo information dhan ay ku qoran yihiin. Annaga haddaan nahay dhalinyarada Minnesota, waxa waaye saan hore u sheegay, wax annaga danteena maahan qabiil, mana ka fikerayno, waa danta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan, degmo kasta ay joogaan. Waa ubadka soo koraayo, maamooyinka iyo odayaasha, qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan. Annaga dadkaas aan maxaa la dhahayay aan u dan leenahay inaan gaarsiino codkeenna, inaan gaarsiino lacagteenna, inaan gaarsiino wax kasta aan u qaban karno, inay ogaadaan inaan u maqan nahay. Maantay Soomaaliya annagaa u maqan, insha Allahu tacaalaa. Annaga haddaan wax ka qabanin, waxaa laga yaabaa ubadka kuwa nagu xigo ama kuwa naga yar inay ayagana iska iloobaan. Waxaan waa wax socon doono, waa wax aan wadi doono insha Allahu tacaalaa. Dadkii Soomaaliya bedeli lahaa waa annaga. Gaajo haddaan hadda bedelno maantay, tomorrow nabadaan keeni karnaa insha Allahu tacaala. Waa kulligiin dhalinyarada meel kasta ay joogaan, Minnesota ha joogaan, Ohio ha joogaan, Canada, it doesn't matter. Kulligeen responsibilityna saaran waa in aan danta Soomaaliya aan wax ka qabanno sidii aan waddankan u bedeli lahayn ama insha Allahu tacaala aan horumar u gaari lahayn, ama waxbarasho ha noqoto ama gaajo ha noqoto.
Basically, we are a group of friends that came together for a good cause. Some of us are not here today, just four of us, and the other members are missing right now, but they're with us. The reason we came together is we saw that there is a need in our homeland. People are suffering over there. Our children are dying by the day. There is no food that they could eat. There is a famine at home. And we saw that we are the leaders of this community here, and we are the leaders that could Bring change to our homeland. So basically, that was our main cause to help our beloved country.
Waxa waaye saaxiib baan wadan ahayn long time, ilaa iyo 7 sano, 8 sano. Waxaan ugu talagalnay programkan inaan ku samayno stateka Minnesota, ka bilaabno convention centerka 20-ka bish, sidii hore lainkugu sheegaba. Dhalinyaradan saaxiibada ayagaa fikradda la wada yimaadeen, anaguna qayb ka midaan ahay. Haddana insha Allahu tacaala saasaan isula sii shaqay doonaa, waxaana sii wadi doonaa insha Allahu, qofba qof usii dhiibi doonaa. Annaga xataa nalka bedeli doonaa, generation dambaa imaan doono naga bedeli doono. Marka waxaan isku dayeynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan intii aan howlgabayno aan wadno. Mana ahan xaaladihii Soomaalida 3 bilood inta wadda ama 4 bilood, 4ta bilood laga kala carari jiray. Waxaan isku dayi doonaa intii Ilaahay idmo inaan shaqadan sii wadno, dadka masaakiintana ku caawino meel kastay joogaan. Qabiil shaqa kuma lihin. Qof kastoo baahan oo maanta cunto ama u baahan ama daawo u baahan oo annagu aan wax u qaban karna u qabanaynaa. Qofkii qabiil nala soo aadana nasiibkiisa isagaa meel dhexa ku daalaya. Marka waxaan inii sheegaynaa, intaasaan u sheegayna ummadda Soomaaliyeed, kana soo qaybgala programmadan. Dhallinyaradu meel kastay joogaan, sidii Axmed Soosadii u dhaheen iyo Cabdiraxmaan iyo Suubanba, meel kastay joogaan waa inay ugu talagalaan inay ayaguna barnaamijkan oo kala suubiyaan say dadka masaakiinta uga caawiyaan. Markii Soomaalida hore waxaa loo yidhi gacmo wada jiri wax ku wada gooyaan. Intana haddaan orodno waxaa ma qaban karaan, laakiin dadka Soomaalida isu wada yimaadaan wax weyna qaban karaan. Ilmaha Soomaaliyeed insha Allah tacaala waddankooda ku filnaan doona. Canug kasta haddii waddanka nabad noqdo oo dadka wax bartay usoo baxaan, welfareta kusoo aadi doonta $2,000 waayo midkiiba insha Allahu tacaala. Marka saasaan dadka qof kastoo Soomaaliya u sheegi doonaa. Annagaa marka welfare naloo soo doono doonaa, hala dul qaato, annagana inta dadaali karin waa dadaali.
Maxamed, waa mahadsan tahay, laakiin arrinta Soomaaliya ka jirta qof kastoo bini aadan ah qofkii ka damqan waayo qof damiir le ma aha. Marka anaga waxaan nahay dhalinyaro saaxiibo ah, magaca Friends of the Forgotten siduu ku yimid, waxaan nahay saaxiibo isku yimid, laakiin waxaan iskugu nimid waxa waye waxaan ballan qaadaynaa insha Allah habeenka 20-ka bisha December iyo habeenada ka dambeeya aan jecelnahay dadweynaha in aan soo hor istaagno. Waxaan ballan qaadaynaa majaajilo qof kasta qancisa. Waxaan ballan qaadaynaa dadka wan wanaagsan ee bulshada ku dhex jira ee dalkoodii hooyo xasuusta wax u tara in aan u mahad celino oo aan dadkaas aan gubaabino si ay hawsha usii wadaan. Dad badanna waxaa jira howlaha wada. Waxaan dadka imaanaya u ballan qaadaynaa, annagoo xasuusinaynaa dalkoodii hooyo, annagoo xasuusinayna nasiibka iyaga ay leeyihiin, haddana in dalkii hooyo dad ku baaba'aya ay maaragtay ay jiraan. Marka waxaan u mahad celinaynaa dhalinyarada saaxiibadeeda ee caawa aan nala joogin iyo qof kasta Soomaaliya oo arrintan raba in wax nagala qabto. Waxaan gaar ahaan u mahad celinaynaa bahda bartamaha.com. Kii kale raba inuu nala soo xiriiro, waxaa caan ah maada maaragtay Oday Travel ama Oday Tax Return, Oday maxaa la dhahay Home Care, odayaasha badan. Qofkii yaqaana Axmed Soside isagoo la soo xiriiri karaa, qofkii Suuban yaqaana sidoo kale, qofkii ani yaqaana.